Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa salaamantihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogtaan. War dhiilo leh, war ergagixiisa wata, war waa laynoo soo dhacay, war Soomaaliya waa laynoo soo dhacay, war Xabashi baa laynoo dhiibay. Ummadda Soomaaliyeeday, maanta mishinkii xalay fashilmay ee ka fashilmay Sacuudiga iyo Etoobiya ayaan warbixin cad oo cad laga hayaa. Waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed inay hurdada ka kacdo. Warbixin la hubo oo hubaala baan idin hayaa ummadda Soomaaliyeed. Sacuudi waa Sacuudi, dalka Sacuudiga la yidhaahdo, maryaweynta Carabeed, xaramka baa ku yaal ma ahane. Sacuudi sida Yuhuudda loo nacladaan u naclad lahayn haddaan xaramka ku aano islaamnimo aana sheeganay. Mooshinkii la soo diyaariyey, lacagtiisa iyo kharashkiisa iyo meesha laga keenay iyo ragga ka dambeeyey baan warbixin idinka haya ummadda Soomaaliyeed la hubo. Dalka Sacuudiga ayaa wuxuu bixiyey intaas oo milyan oo dollarka Maraykanka ah. Wuxuu soo siiyey niman Soomaali ah oo xildhibaan isku sheegaya oo xilal dalka usoo qabtay, oo Faarax Cabdiqaadir ka mid yahay, oo ninka Fiqi liyaada ka mid yahay, ayaa la soo siiyey lacag. Waa Faarax Cabdiqaadir, waa Cabdirashiid, ninka la yihahdo Cabdiweli Gaas, waa rag, waa xulufo isku xidhan oo waxa weeye dalkan iyo dadkan doonaysa inay dumiso. Etoobiya kama dambayso mooshinkan, xaqiiqadan idiin sheegaya. Mooshinkan lacagta lagu soo bixiyey, kharashaadka lagu bixiyey, waxaa ka dambeeya Sacuudiga. Faarax Cabduqaadir, Faarax Toobaas ninka la yidhaahdo, iyo ninka la yidhaahdo Fiqi ee qoladii maalinta dhawato ku heshiinaysay Nairobi ayaa lacag la soo siiyey. Waxaana la rabaa in lagu rido ummadda Soomaaliyeed ee weliga ummadda Soomaaliyeed u dhashay ee Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha wanaagga iyo sharafta badan, ra-iisul wasaaraha dalkan iyo dadkan u damqaday, ayaa la doonayaa in la rido. Soomaali Maxamedi, waa war xaqiiqa ah. Mid kalena waa idiin sheegayaa: Sacuudigii wuxuu maxjar ka furtay dalka Etoobiya. Goor maxjar Etoobiya ma Xabashi iyo Tigree iyo walanyo walanyo baa xoolo leh? Xoolaha ay maxjarka laga furay Sacuudiga, xoolahan laga qaadayo ama lagu kaydinayo ee Sacuudiga lagu gudbinaya, xaguu yaalla? Waa bahdil, waa sheekadii dhexdhexaadka laga noqday ee ummadda Soomaaliyeed diiday, ee madaxweyne Farmaajo cimrigiisu haraago iyo Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, ay diideen ayaa halkaa loo wareejiyey. Markii guntiga dhiisha laga dhigay oo lais yiri dee Etoobiya dee kollay xoolama haysta, Soomaaliya unbaa laga doonayaa, oo Soomaali Galbeed baa xoolaha laga iibsanayaa, oo Soomaalidii u fadhiisatay, oo madaxweynihii u dhaqaaqi waayey, oo ra-iisul wasaarihii u dhaqaaqi waayey xumaanta ay samaynayaan, ayay lacag bixiyeen. 400 oo milyan oo qarasha baa la bixiyey, 400 oo milyan. Waxaa la doonayaa nin daalin oo Ilaahay ka furtay in ra-iisul wasaare laga dhigo oo dalkan iyo dadkan dowladda u iftiintay. Carabi waxay diidan tahay Soomaali Maxamed oo dowlad yeelata. Imaaraad iyo Sacuudi iyo qolo kasta oo Carabeed iyaga is haysta, annaga wax naga gelay ma jirto. Xataa Qadarta halkaa ordaysa ee aanu dhexdhexaadka ka noqonay, dantayada dhexdhexaadka ka noqonay, ayaan abaal noo hayn. Waxaad ogaataan ummadda Soomaaliyeed, mooshinkan waxaa ka dambeeya Sacuudiga. Nimankan duruucda xirta, Sayid Cabdulle Xasan wuxuu yidhi: "Maandhow catowga iga daa, Carabi waa naage." Waa Carabta maanta joogta weeye bilaa damiirka ah. Carab waa dad wanaagsan oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam baa ka dhashay, khayru khalqullaahi baa ka dhashay, laakiin dad xun cid waliba waa ka dhalataa. Carabta maanta Sacuudiga joogtaa waa dad xun oon Ilaahayna aqoon, ummadiisana aan aqoon, oo xoolo ah. Waxayna doonayaan dhammaan caalamka Islaamka oo dhan inay halkaa ku dhegaan. Iyaguna waxay u rukuucaan oo u sujuudaan oo saa ugu sanadka ugu taagan yihiin Maraykan. Donald Trump maalinta dhaweyd uu yimi, odagan daayeerkaa ee waalan, gabadhiisa bay saa ugu rukuuceen, intaas oo milyan oo dollar siiya. Ummadda Soomaali Maxamedey, Soomaaliyay, waxaan idiin sheegaynaa midnimo qaran iska qaylin mayso, oo Cabdisalaam Gentleman qaylin maayo, oo Jamiilo qaylin mayso, oo Sahal qaylin maayo, oo Yaasiin qaylin maayo, ilaa Ibraahim qaylin maayo, ilaa xaq baan ku qaylinayna. War dhalinyarada Soomaaliyeed ee Maxamed Soomaali ka mid yahay, Wadani Dhabi ka mid yahay, ee Salmaan ka mid yahay, ee Coldoon ka mid yahay, waxa ay la qaylinayaan waxa weeye dalkan iyo dadkan la duminaya, la liqaya bay arkeen.
Ummadda Soomaaliyeed ee caawa waxaan idin ogeysiinayaa oon idin sheegayaa inaad meesha ka kacdaan, haddaad qurbo ku nooshiin iyo haddaad dalkii joogtaan iyo haddaad meel kale jirtaan. Ummadda Soomaaliyeed maanta waa inay iska celisaa dhuuryeega tuugga ah ee Ilaahay ka furtay bahalka ee sida waxshinimada ah 27-ka sano ummadda Soomaaliyeed dhiigooda iyo cirdigooda cunay. War goorma Xabashi aniga mas-uuliga noqon jirtay? Sacuudigu miyaanu ahayn ninkii wasiirka Sacuudiga arrimaha dibadda iyo maaqa tacliinta miduu ahaa ninkii yidhi Soomaaliya Etoobiya ha lagu daro, Etoobiya ha la hoosgeeyo? Iska daa gaaladii iyo islaamkii kuweynu islaamnimada la sheeganay, aynu isku diinta ahayne, isku maqanaysaa nebiga ahayne, isku ilaaha ahayne, isku diinta ahayne, isku kitaabka ahayn baa doonaya inay Xabashi ina hoosgeeyaan. War waa goblanay, war waynu ba'nay, war ummadda Soomaaliyeed way hoogtay, war ummadda Soomaaliyeed dharkiibaa dharsamaday ku ololeen. Maanta in niman tuuga ah oo kula midab oo kula magac ah oo kula afa oo kula dhaqan oo diin kula sheeganaya dalkaagii iyo dadkaagii inay burburiyaan oo adna aad raalli ka noqotid ood qabyaaladda uga hiilisid oo waxa weeye reernimo aan meelna ku geynayn, meelna aan maalinna aan waxa weeye inan aad dhashay isbitaal aan geyn karin aada maanta ku taageertid oo Xasan Cali Khayre layna kala dhex baxo. Wallaahi waxaad ogaataan ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay raxmadiisa lagama qusto oo Ilaahay farash wuu furaa, laakiin Ilaahay qoobna ma halaago, ma dulmiyo ilaa iyagu isdulmiyaan. Qoobna Ilaahay ma hagaajiyo ilaa iyagu ishagaajiyaan. Waar ummadda Soomaaliyeed, maanta haddii Xasan Cali Khayre layna kala dhex baxo, haddii xukuumaddaa maanta la dumiyo, haddii dowladdaa maanta la fashiliyo, dowladdaa shacabku dhisteen maanta hadday fashilanto, laba Soomaali, ummad Soomaaliyeed ama laba qof oo Soomaaliya oo dib isu salaamaysaa ma jirto. Xasan Cali Khayre ninkii nacab iyo ninkii Farmaajo nacab labaduba barray tegayaan. Mandate bay leeyihiin, wax sanooyin wax la tiriyo bay leeyihiin, wax la tiriyo maalmo bay joogayaan, laakiin waxbay rabaan inay ka tagaan, magac bay rabaan inay ka tagaan, dal dhisan bay rabaan inay ka tagaan, dowladnimay rabaan inay ka tagaan, wanaag bay rabaan inay ka tagaan, caafimaad iyo dhakhtar iyo iskuulaad bay rabaan inay ka tagaan, wanaag bay meel bay rabaan inay ummadda gaarsiiyaan. Barrina waxaa imanaya Jaamac iyo Guuleed kale oo meesha ay dhigeen hore uga sii qaadaya. War ninkii Farmaajo nacabow, war Farmaajo nabcaanshahaad nacabtahay dalkaaga hoo burburin. War SNM iyo USC iyo SSDF baa Siyaad nacayb iyo Siyaad Barre u qabaan dalkeeni iyo dadkeenii ku burburiyey. War Muqdisho oo saa laydhkii biyuhu uga baxayaan oo Curubiyo Jubba shidan tahay baa la bililiqaystay oo ummadda Soomaaliyeed sidaa ugu yaacday oo jiingadihii la fuqsaday. Ma Siyaad Barraa lahaa? Waa maya. Ma Maxamed Cali Samatar baa lahaa? Waa maya. Mayna Salabaan Daflaa lahaa? War ma shantii golaha saraa lahayd? Waa maya. War mayna Laxwasba? War yaaraheen dalkeenii iyo wasaaradaheen iyo wakaaladaheen markaynu fuqsanaynay, ma dowlad Soomaaliyeed baa lahayd oo dhiig iyo cid cashuur iyo dhidid iyo dheecaan Soomaaliyeed baa meeshan ku baxay, mise Siyaad Barraa dhisay oo isagaa dhisto magaciisa ku qornaa? War dal waa, war dowlad waa la, dowlad xun waa la dumiyaa, laakiin dal lama dumiyo. Maanta dowladdii inoo dhalatay, 27 sano burburkeenu ku jirnay, 27-ka sano qabyaaladan ku jirnay, falsafada laynoo dhigay iyo shaxda laynoo cay, wuxuu yidhi shaxdan geedka daasani daacad kama hadlaysee jarar laysku duubiyo daalacnaasi weeyaan. Kusoo durug halkuu daran dacwadaana falanqe gu kastaba nin dooranimo dadku ka wacan yahay, duulkii kale maxaa helay? Waryaaraheen, dowladdii 27-ka sano ummadii burbursanayd ee qaxa ku dhalatay, ee burburka ku dhalatay, ee 27-ka sano qabyaalada lagu shubayey, ee 27-ka sano bilaa caafimaadka ahayd, haddaynu maanta rag helnay, haddaynu haliyeeye helnay, haddaynu helnay dad inoo damqanaya, dad damiir leh haddaynu helnay, in maanta layna kala dhex baxo Xasan Cali Khayre oo haliyey ah, Xasan Cali Khayre oo kale ninka maanta haystaa dalka haystaa horumar buu gaadhaa. Waa nin damiir leh oo dadnimo leh oo diin leh oo dhaqan leh oo damqanaya bulshada, intuu soo dhex galo odhanaya: "Maxaad i weydiiseen? Maxaadse igu kordhinaysaa?" Farmaajo, wallaahi yo bilaahi oo tallaahi, waa aniga idin dhaartay ummadda Soomaaliyeeday, haddaad i aaminaysaan, wallaahi waxaan idin dhaartay nin aamini waaya ka daran. Farmaajo anigu beriguu ra-iisul wasaare ahaa iyo kadib ummadda Soomaaliyeed taageertay dushaasun baan ka eegi jiray. Waxaan dhihi jiray: "Bal wuxuu noqon doona eeg, ha degdegin ammaanta." Reer Buuhoodle waxay dhahaan, ninbaa nin reer Buuhoodle wuxuu ku yiri: "Waryaa, waryaa, reer Buuhoodlow, ammaanta hala degdegina." Waryaare, reer Buuhoodle wax ku maamaha: "Hebel, ammaanta hala degdegin." Anigu ammaanta inaan la degdegaan diiday, laakiin maalintii la doortay 8-dii February, anigoo hurdo ka soo kacay oo in yar intaan seexday baan waxaan soo kacay Soomaaliya wada ooyeysa.
War maxaa dadkii ku dhacay? War maxaa helay? Farmaajo la dibaddaan u baxay, mase magaalada deganaa dhan dibaddaa loo soo baxay, tiifiyadii caal ummaddaan la ooyey, ummaddaan la boholyoobay, ummaddaan raacay. Bahdiidyada bahal baa leh. Soomaali Maxamed baan raacay anugu, wanaaggiisii baan eegay. Mase Ilaahay baan ku dhaartay, markii sidaa loo doortayba howlgal buu galayba, howlgal qaran buuba galay Farmaajo. Markaasaan ku diirsaday, markaasaan ku farxay. Subaxii aan toosaba saas weligay iyo noloshaydii intaan dunida saarnaa, weligay siyaasad iyo nin oday madaxweyne ah iyo ra-iisul wasaare meel ka degaya hadalkooda weligay ma dhegeysan. Farmaajaan dhegeystay, markaasaan eegay, markaasaan dabagalay, markaasaan fiiriyey, markaasaan is idhi kani waa weli ummadda Ilaahay usoo diray. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu weli kale noo keeno. Xasan Cali Khayraa yimi. Ma aqoon Xasan Cali Khayre anugu, waan eegay, mise subxaan, ballanta uu qaaday Farmaajo waa ka dhabeeyey. Wuxuu yidhi wanaagga aada igu doorateen iyo fiicnaanta aad igu doorateen nin iga fiican baan keenaya. Goortuu keenay wuxuu yidhi Xasan Cali Khayrow, adiguna xukuumaddaada wasiirre kaa fiican keen. Markaasuu keenay. Wasiirada ayaa ka mid ah Bayle. Ninkii garanaya baa garanaya. Ummadda Soomaaliyeed marka Sacuudiga wux Carabi waxay doonaysaa Soomaaliya inaanay dowlad yeelan. Haddaynu dowlad yeelanno, Raas Casayr, dekeda Raas Casayr laga furo, iyo tan Qandalo laga furo, iyo tan Boosaaso iyo Ceelaay dusheeda laga furo, iyo tan baan ku yiri Baraawe, iyo tan Muqdisho iyo tan Berberaba, ceegaag bay noqonaysaa. Ceegaag adduunkao dhan baa saa ugu soo yaacaya. Khalkhalkeenna iyo khamiisyada ay sitaan, inagu waxaynu xiraynaa dhar dahaba, hidiyo dharkeeni hidaha iyo dhaqanka, labada qeyd, labadii qeyd oo dahaba baynu xiraynaa. Gabdhihii dhuubka iyo saddex qaydka gareeska iyo gogarada macawsaha xidhan jirayna dahab bay xidhanayaan. Jiljiladii halkaa la suri jiray dahab bay noqonayaan iyo luul. Wanaaggaasaa la diidayaa. Cadow baana weeraray dalkeenna, lama rabo dadkeenna, lama rabo. Waxaa la doonayaa inaynu dhammaano, adduunka inaynu ka tirtiranno, in la yidhaahdo waa waxaa jiri jiray ummad la yidhaahdo Soomaali. Taana aqbali mayno oo yeeli mayno oo qaadan mayno. Ummadda Soomaaliyeeday, maxjarka Etoobiya laga furay dan baa laga lahaa. Wuxuu yidhi bal tijaabi garashada, bal tixraac ujeedada, hana taaban boogaha taxanaha wakhtigayaal taariikhda baadhba. Ninku taray wuxuu taray haka dhigin barkumataal. Carab waxaynu tarnay ee Ceelaayo iyo Qow iyo Baraawem laga rari jiray berigay qaxootiga ahaayeen ee jasiiradda ku noolaayeen ee fakhrigiiyo gaajadu haysay, wanaagii aynu u galay nooma abaalgudno Carabi. Carab iska daaya, Afrikaankii waa dubka madoobaaye nala inala midkahaa wanaageenu u galnay baan inoo abaalgudin. Abaal intay abaal waxaa nin gala waa la arkaa, laakiin nin guda lama arko. Abaalka aynu geysanay iyo Soomaali siday Africa iyo Carabba u daryeeshay, cid inoo daryeeshay ma jirto. Maantana waxaa la rabaa Faarax Sakiin, Faarax Toobaas iyo inkaarqabayaasha la socda iyo Cabdiweligaas iyo ciidankiisu waxay doonayaan Xasan Cali Khayre in meesha laga tuuro, in Farmaajo la tuuro, in dowladdani burburto, in dalkani burburo. Waxaa la doonayaa Galmudug iyo Puntland iyo waxaweye iyo Jubbaland inaynu hoos fadhiisano, in qoobad layna geliyo, in qabyaalad layna ku haysto, in dalkeenu sidaa u burburnaado, ubadkeenu gaala noqdo, dumarkeenu sidaa u wareegaan, adduunkana aynu dhibic xun oo kansara ku noqono. Sharafteenii, karaamadeennii, qofka doonaya inuu soo celiyo, qofka doonaya inuu karaamadeenni iyo dadnimadeenii soo celiyo, ninka hortaagan waa inaynu iska celinaa. Soomaaliya, haddaad caqli leedihiin, kilibkan faafiya oo ummadda Soomaaliyeed gaarsiiya oo daaqadaha uga tuura oo albaabada ku garaaca oo ummadda Soomaaliyeed ay meesha ka kaca. Qabyaaladii 27 sano bay waxbayna tari weyday, isbitaal dhisi weyday, oo wax iskuul dhisi weyday, oo wax jaamacada dhisi weyday, oo caafimaad keeni kari weyday, oo 27 sano baynu reer Qansax iyo reer Quruc iyo Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq isu haysanay. Hadday darajo nin walaalka dilayaa buu yidhi abwaankii, nin walaalka dilayaa Ilaah darajo siin waa, nin walaalka dilayaa Ilaah darajo siin waa. Nin walaalkii necab, ninka doonaya anigoo maanta intaa leeg oo waxa weeye tiro soddomaad madaxa la galay inuu iga dhaadhiciyo ummad Soomaaliyeed baa ku necab, oo koonfur baa ku necab, oo waqooyi baa ku necab, oo reer hebel baa tahay, anigoo boodhariya oo Cabdifataaxa oo intaa leeg oo laygu soo tiiriya tacabele, ninka doonaya inuu caqligayga ku shaqaysto waan diiday. Taana way ka xorowday ummadda Soomaaliyeed. Aniga ummadda Soomaaliyeed waxaa la walaala oo la adeera oo na inaabtiya oo ehel u ah ninkii ubadkiisa iyo dalkooda iyo dadkooda ninkii ka naxaya, ninkaas aniga walaalkay.
Ninka gabadha Soomaaliyeed ee asayda qaaday, ee waxa weeye caafimaad darradu heshay, ee waxa weye iyadoo uur le aan garanaysaay geedka hoostiisa ku dhalaysa, ninka dhakhtarka u geeya xabadda kiniiniga, ninka odayga jooga baan ku yiri Soomaaliya ftada u dambaysa ninka u geeya, ninkaas aniga walaalkay. Ninka Soomaali u damqada ee uu damiirkiisu nool yahay, ee Soomaali jecel, ee Soomaali doonaya inay tubta toosan mariyo, ninkaas aniga walaalkay. Wuxuu yidhi: ma tanaadin weligay, mana geysan tacadiyo, misna waan tigtiganahay, tufku khayrla ima qaban abidkay, ma taabgelin, mana helin tabtaan rabay. Wuxuu yidhi: rabbi ima takoorin oo ima oran tabtaa noqo, waase lay tashtee garo. Wixii laygu talagalay niman baa ku taajiray. Tu allaan ku noolee, miyaa teella lay dhigay? War miyaa teella naloo dhigay? Dhalinyaroy, teella miyaa laynoo dhigay? War badda miyaynan ku dhiman? War beriga miyaanan ku dhiman? War miyaan miina layna ku xidhin? War miyaan layna qarxin? Xabadda miyaan la iskaga kaa dhigin? 80 jir daalina oo aan waxna qorin waxna akrin waa adiga daba taagan ee dhalinyaroy, 30 jirow, 35 jirow, 20 jirow, 18 jirow, adaan kula hadlaya. Dalkan iyo dadkan adigaa leh, adigaana u haraya haddaad wad baaqi ka noqotid. Odayaashan qorax casar joogta weeye, waa 60 jiro, bare ay tegayaan. Dalkani dadkan wuxuu sugaya waa dhalinyaro. Hablaheenii quruxda badnaa ee sharafta badnaa meeye? Iyagana qabyaalad baa madax martay, ina badahay ku leedeen. War dalkeeni iyo dadkeeni baa loo tashaday. Xabashi uraysa Tigreeg, wiilka Tigreega ee Maqalla joogaa dekada Berbera ku xisaabtamaya, dekada Berbera buu ku xisaabtamaya. Carab inay ina dilaasho maanta, Carab xun inay maanta ina dilaasho oo qaarna Berbere ay qabsadaan, qaarna Boosaaso qabsadaan. Waxa weeye Sacuudiguna Etoobiyaan ina hoosgeeyo, halka ayaana gaarsiiyey. Halyeeyadii inoo soo baxay ee damiirkoodu noolaa, raggii aan ku ducaysan jirnay 27-ka sano, ducadii Ilaahay naga aqbalay, ninka doonaya maanta inuu ishortaago oo daalinka aad garanaysaan, Faarax Toobaas oo aad garanaysaan wuxa uu yahay, oo xisbigii Damujadiid ka mid ah iyo daalnimiintii Cumar Cabdirashiid iyo raggii badda iibsaday ay ka mid yihiin. Waryaarahen, xaggee baad u socotaan? Xaggee laynoo wadaa? Caqligeenu miyaanu marna taam noqonayn? Nin saa kugu taagan habeen iyo maalin oo kuu shaqaynaya oo aan nasan, ninka doonaya inuu dhilifyada u saaro oo reernimo ku nacaya oo qabyaalad ku nacaya oo qabiil ku nacaya, Xasan Cali Khayre reerka uu ka dhashay Ilaahay baa ka dhaliyey. Farmaajo reerka uu ka dhashay Ilaahay baa ka dhaliyey. Ummadda Soomaaliyeed umay doorin, adiguna umaa doorin, isaguna ma dooran. Rabbi baa ka dhaliyey, Rabbi baa Soomaali ka dhigay, Rabbi baa nin wanaagsan ka dhigay. Ilaahay baana bixiya darajaadka, quruxda iyo wanaagga, dadnimada iyo damiirka, diinta iyo sharafta, Rabbi baa bixiya. Ilaahay wuxuu ku siiyana cidi kaama qaadi karto. Xasan Cali Khayre hooyadii dhashay haliyey bay dhashay. Gabadh kasta oo Soomaaliyeedna waxaan ugu ducaynayaa inay dhasho Xasan Cali Khayre oo kale, inay dhasho Farmaajo oo kale, inay dhasho wasiirada maanta baarlamaanka Soomaaliya. Rabbigiin intaad ka baqdaan, calooshoodu shaqaystayaal ha noqonina, waanu idiin ducaynaye, yaanaan idin habaarin maanta. War rag baan ku ogahay anigu baarlamaanka oo guddoomiyaha golaha sare odayaasha baan ogahay, nin wanaagsan oo xiniyo badan oo waxa weeye aan baqin oo geesiyabaa haysta golaha sare ee guddiga odayaasha. Ilaahay waxaan kaaga baryay, adeerow, adeerkay baa tahay, waalidkabaad, waalid baad igu beegan tahay. Ilaahay waxaan kaaga baryey adduunka intaad ku nooshaayna sharaf iyo cisi ku noolow, aakhirona Ilaahay waxaan kaaga baryay Jannatul Fardowsa, adig iyo ehelkaaga iyo asxaabtaaduba inay galaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam midkii xawdka kala caba Rabbi ha kaa dhigo. Waa nin dadnimo badan oo geesiya oo ragnimo badan oo Soomaalinimadu ka go-an tahay. War ma Sacuudigii aniga gabdhahayga intuu jarjaray, gowracay oo kufsaday oo bacaha ku guray ayaa maanta aniga wanaaggii galay? Ma ninka xaramkii Ilaahay lahaa yidhi ma soo gelaysaan? Ma ninka ummadda islaamka ee halkaa ku dhegan ma dubaha lagu garaacayo islaamka, dadka islaamka ee muslimiinta iyo dowladaha islaamka lagu garaacayo, makaasaa aniga abaal aan ka sugayaa? Sacuudiga aniga ma abaal baa aniga Sacuudi ka sugayaa? Sacuudi abaalkee aniga ii galay? Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan ley, Ilaahay nooga baqa oo Rabbi nooga baqa oo Ilaahay nooga baqa, oo qabri baa dambeeya, war qiyaamaa dambeeya, war saacad baa jirta, war maalin ay adag tahay baa jirta, war maalin waxa weeye Ilaahay mooyaane qof bini aadan aanu ku badbaadi karin baa jirta. War dacal khiyaanaan idin qabsan maalinta qiyaame. War maalinta qiyaame yaan Ilaahay yaab idin keeni. War maalinta qiyaame yaan xaqa aad naga gelaysaan uuna idinku noqon buurtii Jabalqaaf. War yaadin maalinta qiyaame Abujahal isku xisaab noqon.
Wallaahi Cutbo iyo Abujahal baad isku xisaab noqonaysaa haddaad maanta haddaad nahagrataan. Dagaal baanu ka xignaa, geeri baanu ka xignaa, dhimashaanu ka xignaa, dhiig baanu ka xignaa, caloolo daataanu ka xignaa in Xasan Cali Khayrena lakala dhex baxo. Dhiig iyo dhimashaanu ka xignaa in Farmaajona lakala dhex baxo. Dhiig iyo dhimashaan ka xignaa in odayga golaha sare ee duqeyda golaha baarlamaanka sare, ninka guddoomiyaha, odayga guddoomiyaha oo ah, in nala kala dhex baxo. Magaciisaan liqay, halkaa igu soo qora. Waa nin wanaagsan oo odaya. Ma inaad nagala dhex baxdaan, geeri baanu ka xignaa. War baarlamaanka maanta niman dhalinyaro ah, dad dhalinyaro ah baa baarlamaanka loo soo doortay. Waad ogtihiin xaaladaynu marayno. Dhalinyaro qurbahaad ka timaadeen intiina badan, hablihii Soomaaliyeed iyo hooyooyinkeen iyo walaalaheen ina Soomaaliya ay ku gaajaysan yihiin oo ku baabeen oo bilaa dowlad ku yihiin, oo Cabdiweligaas iyo Xaaf iyo Siilaanyo iyo ciidan baa halka haysto xaqooda cunaya oo qabiyaalad iyo qabiil ku haysta. Waad aragteen magaaladii Gaalkacyo saasay u kala go-an tahay. Rabbi intaad uga baqdaan dalkan maanta samata bixiya. War maanta waxay maraysaa yaa maali jirayey, war yaa maali jirayey bay maanta maraysaa. Wallaahi maanta waxay maraysaa marxalad adag waxay maraysaa. Wuxuu yidhi Yamyam, Allah u naxariiso, nin ammaantii meershaa ri ismaashay weeyaan, mid kalaa ka daba tiri haddii ay ku moosaan kartaa la isku muushaa. Taasaana macquula. Maanta waxaa weeye didnimadayada iyo dhiiggayga iyo raganimadayada iyo libaaxnimadayada iyo kartidayada waa ku faanaynaa, waa ku faanaynaa, waana ku dagaalamaynaa. Haddii ay ku moosaan kartaa laysku muujaa. Maanta wayna mooseen oo wayna cuneen oo wayna dileen oo wayna xaqaygii bayna duudsiiyeen, oo 27 sanaanu bilaa mustaqbal nahay, oo 27 sanaanu bilaa nolol nahay, oo 27 sanaanu dalkaygi dadkaygi meel ay joogaan aana garanayn, oo 27 sanaanu qaxootin nahay, oo 27 sanaanu hooyo goblamaysaa. Maanta waxaa weeye wayna mooseen, kartaanu isku muujinaynaa, karti raganimaanu xiniyahaygaan saarnahay. Anugu cid Ilaahay uumay oo aan ka haybaysanayaana ma jirto. Xiniyahaygaan saarnay. Nin allaaniya ninkii dalkayga iyo dadkayga iyo diinta.